Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Taariikhda maanta waa 27-ka bisha sideedaad 2025-ka, waa maalnimo Arbaca ah. Sida aad ku soo maqasheen YouTube-keena koowaad, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa hal aayad oo aad iyo aad u fudud oo ka mid ah 114 Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad barakaysato amaba aad ku ducaysato ama Ilaahay aad wax ku weydiisato, Allah subxaana wa tacaala waa kaa xishoonaya, waxaad rabtidna faraha ayuu kaa saarayaa. Aayaddaas ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa halkaan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, haddii aad ka sheeganayso hami, welwel, murugo, dayn iyo xanuun, hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka haddii aad akhrisato, kabacdi gadaasheeda aad intaan kuu soo sheegay aad weydiisato, Allah subxaanahu wa tacaala intii aad weydiisatay sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuu siinayaa. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Fadlan la soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Share-tana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Mar horaan kuu soo sheegay, waxaan ku dhahay haddii aad ka sheeganaysid murugo, haddii ay ku hayso kurbo, aad ka sheeganaysid murugo, aad ka sheeganaysid xanuun, lagugu leeyahay dayn, aayaddan ayaad akhrinaysaa, kabacdina waad ducaysanaysaa. Aayaddan waa aayaddii Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr yidhi: "Waxaan aqaanaa kitaabka Alle, kitaabka Alle, Suuratu Zumar, aayad ay ku jirto qof ma jiro oo uu akhristo, kabacdina gadaasheeda uu ducaysto, muraadkii uu lahaa, xaajadii uu lahaa, dantii uu lahaa Eebbe uu weydiisto ma jirto, ilaa haddii ay jirtase Allah subxaanahu wa tacaala dantiisa waa u yeelayaa, muraadkiisa waa sahlayaa, xaajadiisa waa sahlayaa." Allahu akbar. Haddaba aayadda maxay tahay? Kan waa musxaf 114 Qur-aan Kariimka waay, 114 Qur-aan Kariimka waay. Aayad meel kale ma kaaga sheegooyi, intaan kaaga soo bixinaya. Suuradda waaba kuu sheegay, waa Suuratu Zumar. Bismi illaah. Suuratu Zumar, Suuratu Saba waaye, waa joogaa. Suuratu Yaasiin, Suurat Safaat, Suuratu Safaat, Suuratu Saad, Zumar. Saad ayay hoos ka jirtaa. Suuratu Zumar aayadda waa 46aad, aayadda 46aad. Aayadda waa tan, waa meeshaan farteeda aan ku hayo. Okay, aayaddeedana waa tanaa, waa 46aad. Aayaddii ayaan akhrinayaa, marka ila soco. Waxaad leedahay aayadda waxay ka bilaabanaysaa qul illaahumma. Qul ayaa la leeyahay, Nebi Moxamed ayaa la amrayaa, ummaddana saas waay. Markii la akrinaya saasa loo akrinaya, laakiin markaad ku ducaysanaysid, markaad gadaasheeda ducaysanaysid, qulta waad ka jaraysaa, allaahumma ducadaas unbaad ka bilaabaysaa. Maxaad leedahay marka? Allaahumma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ayaad leedahay. Allaahuma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Markaad dhahdo, gadaasheeda waad ducaysanaysaa, waad baryootamaysaa.
Ilaahay baad xaajadaada weydiisanaysaa. Hadday murugo ku haysay, Ilaahayow murugtaan iga fayd dheh. Haddii kurba ku haysay, Allow kurbadan iga qaad dheh. Haddii xanuunkuu daashaday, Ilaahow xanuunkan iga dulqaad dheh. Haddii dayn lagugu lahaa ay ku cuslaysay, Ilaahayow dayntan iga gud oo iga fududay dheh. Adiga ayaa wax arkaya, axibatii fillaah. Marka aayadda waa qul illaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Kabacdi gacmahaada Allah subxaana wa tacaala u hoori, muraadkaagana weydiiso, xaajadaada wuu sahlayaa. Aayaddan ayaad akhrinaysaa, kabacdina waa ducaysanaysaa. Aayaddan waa aayaddii Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr yidhi: waxaan aqaanaa kitaabka Alle, kitaabka Alle Suuratu Zumar aayad ay ku jirto qof ma jiro oo uu akhristo kabacdina gadaasheeda uu ducaysto, muraadkii uu lahaa, xaajadii uu lahaa, dantii uu lahaa Eebbe uu weydiisto ma jirto, ilaa haddii ay jirtase Allah subxaanahu wa tacaala dantiisa waa u yeelayaa, muraadkiisa waa sahlayaa, xaajadiisa waa sahlayaa. Allahu akbar. Haddaba aayadda maxay tahay? Kan waa musxaf 114 Qur'aan kariimka waay, 114 Qur'aan kariimka waay. Aayad meel kale ma kaaga sheegooyi, intaan kaaga soo bixinaya. Suuradda waaba kuu sheegay, waa Suuratu Zumar. Bismi illaah. Suuratu Zumar, Suuratu Saba waaye, waa joogaa. Suuratu Yaasiin, Suurat Safaat, Suuratu Safaat, Suuratu Saad, Zumar. Saad ayay hoos ka jirtaa. Suuratu Zumar aayadda waa 46aad. Aayadda 46aad. Aayadda waa tan, waa meeshaan farteyda aan ku hayo. Okay, aayaddeedana waa tanaa, waa 46aad. Aayaddii ayaan akhrinayaa, marka ila soco. Waxaad leedahay aayadda waxay ka bilaabanaysaa qul illaahumma. Qul ayaa la leeyahay, Nebi Moxamed ayaa la amrayaa, ummaddana saas waay. Markii la akrinaya saasaa loo akrinaya, laakiin markaad ku ducaysanaysid, markaad gadaasheeda ducaysanaysid, qulta waad ka jaraysaa, allaahumma ducadaas unbaad ka bilaabaysaa. Maxaad leedahay marka? Allaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ayaad leedahay. Allaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Markaad dhahdo gadaasheeda waad ducaysanaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad xaajadaada weydiisanaysaa. Hadday murugo ku haysay, Ilaahayow murugtaan iga fayd dheh. Haddii kurba ku haysay, Allow kurbadan iga qaad dheh. Haddii xanuunkuu daashaday, Ilaahow xanuunkan iga dulqaad dheh. Haddii dayn lagugu lahaa ay ku cuslaysay, Ilaahayow dayntan iga gud oo iga fududay dheh. Adiga ayaa wax arkaya, axibatii fillaah. Marka aayadda waa qul illaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Kabacdi gacmahaada Allah subxaana wa tacaala u hoori, muraadkaagana weydiiso, xaajadaada wuu sahlayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, ma aha waxaan ugu talagalay. Allah naga dhaafo dhammaanteena. Waxaan hagaajiyey oo aan saxay, aan asiibayna, fa min Allaahi, xaggiisa ayay ka ahaatay. Dhammaanteena, aniga iyo cidii daawanaysaba, Allah naga ajar siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo mar kale aan kulanno.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.